Allaha u naxariistee, waxaa xabaalaha Baqiic ee waqooyiga magaalada Hargeysa lagu aasay Injineer Axmed Cumar Xasan Guuleed oo ay walaalo ahaayeen ganacsade Cali Cumar Xasan Guuleed. Aaska marxuumka waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, siyaasiyiin, xildhibaano, mas-uuliyiin ka mid ah xisbiyada qaranka, ganacsato, salaadin, waxgarad, qoyskii, eheladii, qaraabadii iyo dadweyne kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku hadlaya magiciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Somaliland, ayaa dhambaaltaasiya u diray waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariiste marxuum Injineer Axmed Cumar Xasan Guuleed. Madaxweynaha Somaliland ayaa si gaara uga tacsiidiyey geeridaasi dhammaan qoyska reer Cumar Xasan Guuleed. Waxaa iyaguna ka hadlay oo taasi u diray qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuumkaasi mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka qayb galay aaskaasi.
Waxaynu joognaa aaska marxuumka Axmed Xaaji Cumar Xasan Guuleed. Qof wanaagsan buu ahaa. Inta aaska ka soo qayb gashay ee markhaatiga ka ah maanta markhaati weyn baa u dhacay. Ilaahayna waxaannu ka baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Caayiladda reer Cumar Xasan Guuleed oo dhanna Ilaahay samiriyo iimaan ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Alla naxariistii jannaha ka waraabiyo Axmed Cumar Xasan Guuleed oo ahaa injineerkii dirineejyada magaalada qayb badan dhisay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, dhammaan qoyskana samiriyo iimaana ka siiyo. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan, anigoo afka ku hadlaya reer Cumar Xasan Guuleed, in allaaliyo intii aaska ka soo qayb gashay. Aad baa u mahadsantay.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyo u diraynaa qoyskii iyo qaraabadii ilmo Cumar Xasan Cumar Guuleed.
Ilaahay ha u naxariisto Axmed Cumar Xasan Guuleed, ehelkii iyo qaraabadii iyo walaaladii iyo abtiyaashii, hooyadii, dhammaantood Ilaahay samir iimaana ka siiyo iyo dhammaan Somalilandba.
Waxa aan maxay ahayde Ilaahay dembi dhaaf u weydiinayaa Axmed Cumar Guuleed inuu Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo, halkii uu ka baxayna samir iyo iimaan uu ka siiyo, cawalna khayr qabana Alla siiyo.
Ilaahay ha u naxariista Axmed Cumar Xasan. Wuxuu ahaa shakhsiyad aad iyo aad u fiican. Ilaahay godka ha u nuuro.
Samir iyo sadiqa Allah ka siiyo adeerkay Axmed Cumar Xasan. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha nuuriyo, Ilaahay su-aasha ha u dhib yareeyo, Ilaahay qabrigiisa ha uga dhigo rawdatu min riyaadil janna.
Ilaahay waxaanu Axmed Cumar Guuleed waxaanu Ilaahay u baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Taariikhdiisii dee waa laga sheekeeyo, wuxuu ahaa nin dee mutacalima, wax badanna soo qabtay. Maantana waxa qura u baahan yahay waxa weeye in Ilaahay loo baryo.
Addoon wanaagsan buu ahaa, qoys wanaagsan ka soo jeeda Somaliland oo dhan kacaana iyo dhulka Soomaalidu degtaba. Waxaynu leenahay Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay Jannatul Firdawsa ku macsuumo, innagana ajar iyo xasanaad inaga siiya dadkeenna goorta maaragtay janaasadiisii kuna soo tukaday soona raacay.
Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Injineerku runtii sidaa la sheegay taariikhdiisa wuxuu ahaa injineeradii magaaladan Hargeysa drainageska raggii dhisay buu ahaa, injineeradii dhisay buu ahaa. Waxa uu ka soo jeeday qoys aad iyo aad u qiimo badan oo reer Xaaji Cumar Xasan Guuleed.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Axmed Cumar Xasan Guuleed oo maanta aaskiisii aynu joogno. Qof kastana wuu dhimanayaa, maalin buu leeyahay, maalintiisii bay noqotay. Axmed Cumar Xasan Guuleed nin injineere ayuu ahaa, Allah u naxariistee. Dadkii halkan joogana waxaa isku raacay inuu nin wanaagsan ahaa. Waxaa kuu sii caddaynaya inuu nin wanaagsan ahaa, halkan isagoo dariilinka magaalada Hargeysa sameeya ayaa la qaxay. Dadkii shaqaalaha oon lacagtii la siin baa la qaxay. Isagu wuxuu sameeyey intuu dabaylka tegey ayuu halkaa fadhiistay. Dadkii wax ku lahaayoo dhan dhammaantood, bari iyo galbeed, qof kasta meeshu joogo ayuu u yeedho, dabeetana wixii ay ku lahaayeen halkaas ugu wada siiyey.
Kullu nafsin daa'iqatulmowt, qof wala nooliba waa dhimanayaa. Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Ree Axmed oo dhan waan tacsiyadaynayaa iyo ummadda Somaliland oo dhan, isagana qabriga Allah u nuuro. Waxaanan anigoo ku hadlaya magacayga ka ciidanka asluubtaba, waxaan ahliyaddeeda aanu saaxiibada nahayna uga tacsiyadaynayaa, naftaydana ka tacsiyadaynayaa ninkaa odayga dhintay. Allah u naxariisto.
Ugu horrayn waxaan tacsi u dirayaa reer Cumar Xasan iyo reer Faarax iyo ehelkii iyo qaraabadii Iyo Somaliland oo dhan meelay joogaan gudo iyo dabadba, waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay Axmed Cumar Xasan haynaga siiyo. Si gaara waxaan u tacsiyadaynayaa Caasha iyo Cabdilaahi iyo reer Faarax, reer Cumar Xasan iyo dhammaan ehelkoo dhan.
Aaskii Axmed Cumar Xasan, ilaa u naxariiso, naxariista jannaha ka waraabiyo.
Geeriduu geeriyooday Injineer Axmed Cumar Xasan Guuleed oo runtii ahaa injineeradii howlaha guud ee Hargeysa dhisay, waddankan aad wuxuu ku soo qabtay, nin naxariis badan, kalgacal badan, qof aad u wanaagsan. Dhammaan waxaan ka tacsiyadaynayaa reer Somaliland marka ugu horraysa, isagana waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Janatulfirdowsi geeyo. Waxaan si gaara u tacsiyadaynayaa dhammaan reer Xaaji Cumar Xasan Guuleed oo u horreeyo Cali Cabdilaahi dhammaan.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa oo Ilaahay weydiinaya inuu naxariisto Injineer Axmed Cumar Xasan Guuleed oo runtii ahaa mudakarkii reer Hargeysa iyo reer Somalilandba.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.